Munaasabadan ballaaran oo lagu soo bandhigay mashruuc lagu taakulaynayo dadka aragga la' oo ay soo qabanqaabisay hay'adda maxalliga ah ee Safa Walmarwa, oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mida dowladda, xubno ka socday ururka Samraado, dhalinyaro, culamaa udiin, qaar ka mida dadka aragga la' iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mukhtaar Macalin Daahir oo ah guddoomiyaha hay'adda Safa Walmarwa oo gacanta ku haysa caruur agoon ah iyo kuwo araggala ayaa ka sheekeeyey marxaladii kala duwaneyd ay ka soo mareen inay aas-aasaan xarunta daryeelka agoonta iyo dadka araggala oo ku taalla magaalada Muqdisho.
Waa markii ugu horreysay oo aan u soo bandhigayno hawsha hadda aan wadno. Waxaan ka bilownay santarka aasaaskiisii, niman waxaa ku deeqay oo muxsiniina oo Soomaaliya oo ganacsada ku deeqay. Kadib mar kasta waxaan ku laabanaynay Minnesota iyo waddanka Maraykanka. Waxaa na garab istaagay communitiga markaan usoo bandhignay halkaa jooga yaa na garab istaagay.
Guddoomiyaha hay'adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ku baraarujiyey dadka muxsiniinta ah sadaqada ajirka ay leedahay.
Maaragtay, waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad weeye. Maanta waa haysta, berri ma haysid. Waxaa weeye, maaragtay, yani xoolaha waxaa la yidhi ama adaa ka tegahaya, ayagoo yaalaa ka tegaysaa, ama ayagaa kaa tegahaya. Nabiga sal alay wasalam maalin waxaa jirtaa la yidhi intuu maaragtay neef uu gowracay, uu yidhi neefkan hala sadaqeeyo, uu maaragtay barqadii soo noqday, markaasuu yidhi neefkii ka warrama Caaishoy. Waxay tihi yaa rasuulallahi, neefkii wax ka haray ma laha bay tidhi, garabkiisii ma ahane. Wuxuu yidhi kulligiis waa haray buu yidhi, garabkiisa ma ahane.
Qofka indhala-aanta noqdayna indhahii oo loo waayey loogama dhigin saas. Midka indhaha yani hadda haystana ragnimo isaga uu leeyahay indhaha kuma haystee, waa fadli Ilaahay. Ilaahay baa qaybiya nolosha. Marka qofkii isaga noqday kan wax bixinaaya, alyad alculyaa khayru min yaddi sufla. Mar walba waxaa qofka wax bixinaaya ayaa ka fiican qofka kale.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka mid ah golaha shacabka oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay gargaaraan dadka aragga naafada ka ah.
Shaqaale 200 iyo intaasoo kor u dhaafaysa ayaa joogto, annaguna meel aan idiin diyaarino si kaalmada loo ballaariyo. Marka weliba yani waxaan kaloo awoodi karnaa in wasaarad walbaba aan idin wargelino, aad weliba aada xoogga saartaan inaad noo timaadaan. Wasaarad walbaba yani shaqaalaha dowladda u shaqeeya waa 5500 oo xag u dhaafaysa wa. Marka meel walboo la tago ayaa si fudud ayaan loo heli karaa lacagtan. Run ahaantii waa soo dhaweynayaa, anigana qeyb ahaan kaalmo xowlaan ka geysan doonaa, waana idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta badan oo cisada leh.
Mashruuca kaalmada ama taageerada indhoolayaasha oo xafladiisa halkan lagu qabtay, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay taageeraan. Dabcan ummaduhu waxay ku horumaraan ama u dibdhacaan waxa weeye dadkooda tabarta yar sida ay ula dhaqmaan. Haddii ay ula dhaqmaan si wanaagsanna, Ilaahay wuu taageeraa, horumar bay gaaraan.
Mashruucan lagu taakulaynayo dadka indhoolayaasha ah ayaa wax badan u tari doona dad fara badan oo aragga naafa ka ah oo ku nool gudaha dalkeena Soomaaliya. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.